Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay baabkii musanifku raximah llahu tacaala uu caqid uu guntay shafaacada. Waxaynu xogey ka tilmaamaynaa xukmu talabi adducaai washafaacati min almakhluuq. Makhluuq in laga dalbay inuu kuu duceeyo ama uu kuu shafaaco qaado xukunkeedu waa maxay? Masaladaas waxay leedahay suwar iyo noocyo kala axkaam duwan. Hadaynu soo koobno suurada koobaad, tawjiihu alab adducaa ila alxayi asaamic, waa in duca la weydiisto mid nool oo ku maqlaya, sida tira atlubu minka an tadcuwa allaha liya, waxaan kaa dalbayaa inaad ii ducayso od ilaahay iga barido fi an yakfira denbii aw yashfiya maradii. Noocani waa jaa-is, waa bannaan yahay. Cadad min alculamaa ayaa jawaaskiisa iyo banaanidiisana nasgareeyey. Waxaa ka mid ah alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala, wuxu uhi kitaabkiisa Aladkaar: baabu istixbaabi alab adducaai min ahli lfadl wain kana aalibu afdala min almatluubi minhu wadducaau fi lmawaadic ashariifa. Iclam ana alaxaadiida fi hada albaabi akharu min an tuxsar wahuwa mujmacu calayhi buuri. Macnaa waa la isku waafaqsan yahay mid nooloo ku maqlaya inaad weydiisato inuu kuu duceeyo. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya isagu wuxuu idhaahdaa waa laga awleysan yahay haddaanay la socon niyo ah kan aad leeday ii ducee laftiisa inaad anfacdo inaad doonayso, oo tusaale ahaan dee intuu kugu duceeyey in leeg isaguna uu helo. Nusuus badan baa tusisay, minhaa qowl llahi tacaala ikhwatu Yuusuf. Ilaahay wuxuu ka sheegay qaaluu yaa abana istakfir lana dunuubana ina kuna khaatiin. Aabbahood waxa ay weydiisteen inuu ilaahay uga baryo dembi dhaaf. Qaala sawfa astakfiru lakum rabbi inahu huwa algafuur raxiim. Waxaa la mida xadiidka Muslim uu wariyey fii qisati Uweys alqarani. Nebigu wuxuu yihi Uweys isagoo ka hadlaya: yaأti calaykum Uweys ibnu Caamirin maca amdaadi ahli alyaman min Muraad, min qabiilati Muraad, uma min qarnin, min Qaran, min qabiilati Qaran, alqaraniyuun. Ilaa imika waa macruuf, Caayad alqarani, Cawad alqarani, fulan alqarani, adiga maqlay. Kana bihi barasun fabara'a minhu ila mawdica dirhamin lahu waalidatun huwa biha barun low aqsama cala allahi la abarahu. Hadduu ku dhaarto ilaahay inuu arrinka ilaahay sidaa ka dhigayo, ilaahay dhaartiisa ayuu u fulinaya. Fain istatacta an yastakfira laka fafcal. Haddaad awooddo in uu kuu duceeyo dembi dhaaf ilahay ku weydiiyo, sidaa yeel. Waxaa la mida xadiidu Anas fi qisati alcaraabi aladi alaba alistisqa min anabiy alayh isalaatu wasalaam. Caraabiga abaarta ka cabanaya rasuula ka dalbay inuu u duceeyo oo roobdoon uu sameeyo. Suurada labaad waa alab ducaa washafaca min almeyit. Qof meyit oo dhintay inaad tidhaahdo ii ducee, maaha inaad isaga tidhaa waxisii, inaad tidhahdo ilaahay ii bari ama ilaahay iiga shafeeco qaad haddii shafaaco lagu fasaxo yowma alqiyaama. Haddii qofka qabrigiisii aan la dul joogin ama meel uu qofka noole kaa maqli karo aan loo jirin, iyadu waa shirkun cinda ahli sunna. Lakiin haddii qabrigii la dul joogo ka waran, masaafo uu kaa maqli karo qofka nooli loo jiro, isaga inuu wax ku siiyo lama weydiisan karo, taas waa shirka hore inuu soo maray. Lakiin ilaahay ii bari ama ii shafeeco qaad ma la odhan karaa? Waxay u badan yihiin culamaau sunna arrintaasi inaanay banaaneyn, qariiban kana min alqabri aw baciidan canhu. Culimada tasriixisay xukunka waxaa ka mid ah Sheekh Sulayman bn Cabdillahi, Cabdiraxman bn Xasan, kadalika Ibn Lqayim raximah llahu tacaala fi Madaarij Saalikiin, aslu shirki alcaalam buu ku sheegay. Sheikh lislaam Ibnu Taymiya fi bacdi almawaadic min kutubihi sida Iqtidaa Siraad Almustaqiim iyo Majmuuc lfataawa. Iyo waxyaabaha culimada shirki ku sheegtay ay daliishada waxaa ka mid ah ana hada min baabi ducaai lmakhluuq fima laa yaqdiru caleyh. Mar hadduu dhintay kuma ducayn kara bay leeyihin.
Marka waxaanu awoodin baad weydiisatay oo dee camalkiisii baa go-ay, oo nebigaa yidhi idaa maata alinsaan inqataca camalu ila min halaathati ashyaa. Haddii wuu kuu ducayn karaa, dee maruu kuu duceeyo isna milu dalika buu helayaa, ajar buu ka helayaa, dee qof qabrigii dhexdiisii ku shaqaysanaya buu noqonayaa bay yidhahdeen. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen ana alab adducaa min alamwaat huwa ma waqaca min kufaar alcarab. Kufaar iyo mushrikii alcarab waxay samayn jireenba waxaasu ahaa, kuwa amwaadoo dhintay inay duca iyo shafaaco iyo weydiistaan. Wajacalahu llahu manaata lilxukmi calayhim bishirk, ilahayna wuxuu ka dhigay cilada uu ugu xukumay shirki, manaa cilada ay mushrikiin ku noqdeen ayuu taa ka dhigay. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen saxaabadu ridwaan ullahi calayhim kamay sugnaan alabu adducaa min almeyit cinda qabrihi amru lam yafcalu saxaaba walaa man jaءa bacdu min alaimati walculamaa. Dad mutaakhiriin oo wakti dambe yimi unbaa hawshaa la soo baxay. Oo rasuulka calayhi isalaatu wasalaam markuu noolaa istisqaa waa ka dalbi jireen saxaabadu, laakiin markuu dhintay intay qabrigiisa dul tagaan ma odhan jirin ilahay roob noo weydii. Waad og tahay Cumar inuu Cabaas istisqaa ka dalbay, qabrigii nebiguna dee madiinadan uu joogiyo masaajidkan uu ku tukanaya buu u dhowaa. Intuu qabriga dul tagay ma odhan ilaahay roob noo weydii. Axad min asaxaabana taama samayn, lam yahbut fi dalika atharu saxiix. Culimada qaarkood waxay leeyihiin arrintaasi ma banaano, waa muxaram, waana min daraa'ic shirk, waddooyinka shirkigay ka mid tahy, waana bidcatun munkara, laakiin xaddu shirki ma gaadhsiisna. Waxyaabaha ay ugu dhisan tahayna waxaa ka mid ah ana almeyita yasmac. Masaladaasina dee waa masale khilaafiya, meyitku miyuu maqlaa, wax miyuu maqlayaa haddii dee qabrigiisii la dul tago, mise maqli maayo? Tan imika ay sameeyaan khilaafkan aynu sheegnay kuma jirto, oo meel kastoo ay joogaan meyit bay baryayaan, isagaabay toos waxu weydiisanayaan. Hadday noo duce yidhahdaan ama noo shafeeco qaadna, iyagoo ka fogo xataa ka nooli masaafo aanu ka maqlahayn u jira ee halkaa ka baryayaan, oo iyadu khilaafka kuma jirto. Waay, suurada saddexaad waa alabu shafaaca yowma alqiyama min almakhluuq. Makhluuq ma weydiisan kartaa inuu qiyaamaha kuu shafeeco qaado? Ma odhan kartaa qof nool ama dhintayba asaluka an tashfaca liya cinda Allahi yowma alqiyaama, waxaan ku weydiisanayaa inaad qiyaamaha i shafeeco qaado? Masaladii hore dee ayay shabahdaa, lakiin waxaynu gooni ugu saaray tafaasiil dheeraada bay leedahay, axwaalla way leedahay. Xaaladda koowaad waa an yatlubaha min anabiyi xaala xayaati, waa nebigoo nool qofku inuu weydiisto inuu u shafeeco qaado qiyaamaha, o ya rasuula Allahi asaluka an tashfaca liya yowma alqiyaama, waa nebigii oo nool. Taasi waa jaa-is, saxaabaduna nebiga waa ka dalbi jireen, nebiguna arrintaa kuma inkiri jirin. Axaadiida kusoo aroortay waxaa ka mid a xadiidka uu wariyey Imaamu Axmed can Ziyaad bni Abi Ziyaad mawla Bani Makhzuum can khaadimin linabiyi sala allah alay wasalam. Khaadimkaasi nebigu wuxuu ku yihi alaka xaaja? Qaala xata kana data yowmi, faqaala ya rasuula Allah xaajatii. Qaala wama xaajatuka? Qaala xaajatii an tashfaca liya yowma alqiyaama, waxaan kaa dalbayaa inaad qiyaamaha i shafeeco qaado. Qaala waman dallaka calaa hada? Oo arrinta ayaa kuu sheegay, yaa kugu hanuuniyey? Qaala rabbi. Qaala ama laa faacinii bikahrati sujuud, haddaanaad arrintaa iska daynahayn si aad shafaacadayda u hesho, bal waxaad igu caawisaa sujuud badnaan. Waxaa la mida ma rawaahu Tirmidiyu can Anasin qaala sa'altu nabiya an yashfaca liya yowma alqiyaama faqaala ana faacilun. Nebigu nool baan weydiistay inuu qiyaamaha i shafeeco qaado, saa waa yeelayaa buuhi nebigu. Qultu ya rasuula allah faayna atlubuka? Qaala utlubnii awala ma tatlubunii cala asiraat, ila akhir alxadiid. Axaadiid kalena waa jirta. Waaya, xaaladda labaad an yatluba shafaacata min gayri nabiy min alaxyaa, qof nool oo aan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ahayn, kaan yaquulu liaxad saalixiin as'aluka an tashfaca lii yowma alqiyaama, inuu weydiisto inuu qiyaama u shafeeco qaado, hebelow qiyaamaha ii shafeeco qaad.
Haddii Ilaahay shafaacada kuu idmo, hadduu yidhaahdo dhib ma laha iyadu oo qeydka uu raaciyo. Laakiin hadduu itlaaqo uu yidhaahdo Maxamedow qiyaamaha ii shafeeco qaad, masalada noocaasihi ma banaana, waayo alidn alcaam bishafaaca laa yastalzim alidn alkhaas. In si guud loo sheegay inay shafeeco qaadeen almalaa'ika walnabiyuun wasidiiquun washuhadaa wasaalixuun waa idan caam wey, idan khaasi ka dhalan maayo. Qof wal oo awsaafta wax ka mida lihi inuu shafeeco qaadayo laga qaadan maayo. Marka qofkan aad leedahay qiyaamaha ii shafeeco qaad, inuu qiyaamaha ku shafeeco qaadayo ku jiriyo in kale waa arrin hayba weeye. Markaad leedahay ii shafeeco qaadna, waxaa ka dhalanaysa inaad sheegayso inuu iimaan iyo taqwo ku dhiman doono iyo tawxiid, taana ma ogid muxuu ku dhiman doonaa, muxuu ku shafeeco qaad, wuxuu ku dhiman doonaba garan mayse. Hadduu kuba dhinto iimaan iyo tawxiid, in shafaacada loo idmi doono, wa ana allaha yardaa lahu an yashfaca fi man alaba minhu shafaaca, iyadana ma ogid, waa arrin haybi, walihaada ma banaana. Sheekh Mubaarak Almili Aljazaa'iri kitaab qayima buu leeyahy la dhaha Madaahir Shirk, safxada 330 wuxuu ku uhi: walaa yajuusu hada alabu min gayri rasuul. Qof nool oon rasuulka ahayn ma odhan kartid qiyaamaha i shafeeco qaad, kama yajuusu ligayri rasuuli alwacdu biha. Qof aan rasuulka ahayn ma ballan qaadi karo, lianna dalika yatawaqafu cala alcilmi bilidni biha lilmatluub. Arrintaasi dee waxay ku xidhantahay oo shardi waa in qofka loo idmo sooma, in loo idmi doonana ma ogid. Wa kownuhu huwa waaalibu min ahli ljanna, iyo in qofkan shafaacada la weydiisanaya ahluljanna uu noqdo. Walaa yujzamu bishayin min dalika ila biwaxyin. Arrintaana maxaa lagu ogaan karaa? Un waxyi un baa lagu ogaan karaa. Waaya, waayo shirki ma tahay qof nool inaad tidhaahdo qiyaamaha i shafeeco qaad? Inaanay banaanayn garan, lakin shirki ma tahay? Waa maxalu khilaaf bayna alculamaa. Culimada qaarkood waxay leeyihin shirki maaha, ma banaano, laakiin shirki maaha. Waayo dee lama jismin karo inaan kuwa shafeeco qaadaya inaanu ka mid ahayn. Miyaad jismin kartaa? Waa maya. Inuu ka mid yahayna ma jismin kartid, inaanu ka mid ahayna ma jismin kartid. Qad waa qad, sooma? Marka waxaanad weydiisanayso inuu awoodo iyo inaanu awoodini qadiyatun wa majzuumun biha, arrin si go-an loo garanayo maaha. Waay, amaa haddaad qeydo saynu sheegnay, tidhaahdo ya fulan in actaaka allahu shafaaca yowma alqiyama fashfac lii cinda allah, waa qof nooloo nebiga aan ahayn, hadduu Ilaahay yowma alqiyaama shafaaca kuu idma i shafeeco qaad baad tidhi, falaa ba'sa bi hada alab. Waayo qof nool baad wax weydiisanaysaa, waxaad weydiistayna waxaad ku xidhay hadduu awood, wuxuu awood u leeyahy uu noqdo. Makhluuqa xayiga xaadirkaana waa la weydiisan karaa wuxuu awoodda u leeyahay. Saxaabadana waa ka dhacday. Muslim wuxuu ka wariyay can Sunaabixi can Cubaada bni Saamit anahu qaal: dakhaltu caleyh huwa fi lmowt. Cubaada oo yanaa sariirta geerida saaran baan u galay, fabakeytu, waan ooyey. Faqaala: mahlan, lima tabki? Wallahi lain istushhidtu laashhadana laka. Haddii lay markhaati gashado waan kuu markhaati furi doonaa. Walain shufictu laashfacana laka. Haddii shafaaco lay ogolaado la idmana waan kuu shafeeco qaadi. Walain istatactu la anfacanak. Haddaan awoodana waan ku anfici. Xaaladda saddexaad ee alabu shafaaca ay leedahay waa alabu shafaacati yowma alqiyaamati min alamwaat. Qof dhintay ma la weydiisan karaa inuu qiyaamaha kuu shafeeco qaado? Ma odhan kartaa meydka intaad qabrigiisa dul tagto, ya fulan as'aluka an tashfaca liya yowma alqiyaama, ama ku xidh qeyd oo dheh in adina allahu laka ama in uctiita shafaaca, ama ha ku xidhin? Masalada horun bay lamid tahay. Qof dhintay ma la weydiisan karaa inuu kuu duceeyo? Bal tan shafaacadu way ka sii adag tahay oo kii noolaabaaban la weydiisan karin baynu nidhi, soo ma?
Maadaama aanad ogeyn qofkan xaalkiisu wuxuu noqon doona yowma alqiyaama, arrintaasi arrin geybiya ay tahay. Musanifku raximah llahu tacaala dakara litaxqiiqi maqsuudi ilbaab khamsa aayaati wa naqla can ibni Taymiya. Wuxuu ku sheegay baabkan shan aayadood iyo hal hadaluu ka soo naqilay shekh lislaam Ibnu Taymiya. Addaliil lawal waa qowl llahi tacaala. Ilahay wuxuu yihi: waandir dig, bihi qur'aanka ugu dig, aladiina kuwa yakhaafuuna, yanaa ka baqaya, an yuxsharuu in loo soo ururiyo, ilaa rabbihim Rabbigood xaggii. Laysa lahum xaalo aanu u sugnayn iyaga min duunihi ilaahay sokadii waliyun ay qariibun mid u dhow oo u nusreeyo, walaa shafiicun iyo mid u shafeeco qaadatoona. Lacalahum yattaquun, yacnaa si ay ilaahay uga baqaan. Indaarku waa maxay? Horeynu soo dhiganay. Ma huwa alindaar? Ma huwa alindaar? Haye, aliclaam almuqtarinu bاtakhwiifi bihi, waa ogeysiinta baqagelini ay la socoto. Waa iclaam iyo takhwiif wada socdo wey. Bihi damiira ku jiraana qur'aankuu noqonaya, macnuhuna waa khawif bilqur'aan man yakhaafu alxashra ila allah. Laysa lahu min dunihi, waa sidaynu ufasiray, waa jumla xaaliya, xaalata kownihim laysa lahu min duni illahi shafiic walaa nasir. Ma aha kuwan oo qura ay laysa linnaasi min duni illahi axad yamliku lahum shafaaca, yacnaa axad aan ilaahay ahayn oo maalintaa shafaaco lihi ma jiro. Axad shafeeco qaadayaa ma jiro iyo axad shafaacada mulkiyaa ma jiro waa kala laba. Axad shafeeco qaadaya wuu jiraa yowma alqiyaama, laakiin laa axada yamliku shafaacata ila allah. Shafaacada ilahay un baale, qul lilahi shafaacatu jamiica, saynu ku arki doono. Oo almuraad bilaaya maaha nafyu shafaacati mutlaqan, shafaacaba dhici mayso qiyaama maaha aayadda macnaheedu sida muctasiladu yidhaahdeen, laakiin fiiha nafyu shafaacati biduuni idn illaah wa nafyu shafaaca alatii yaddaciiha almushrikuun. Shafaaco aanu ilaahay idmini inay dhacdo iyo shafaacada mushrikiintu sheeganayeene macbuudaadka baatilkaba noo shafeeco qaadaya ay lahaayeen oo shirki baa shafaaco lagu helaya, taas ayay aayaddu diideysaa. Waayo shafaacada dee nusuusta waa lagu sugay, ka qowli llahi tacaala: ma min shafiicin ila min bacdi idni. Waayo wajhu dilaalata aaya cala maqsuudi ilbaab ana fiiha ikhbaar allahi biannahu laa yamliku axadun ashafaaca yowma alqiyaama. Ilahay wuxuu ku warramay aayaddan dhexdeeda isaga mooyaane cid kale inaanay shafaaco lahayn. Faman iddacaa ana axada yamlikuha min duni illah faqad ashrak. Yamliku iyo yashfacu waa kala laba, aan kugu celinaya. Laa axada yamliku shafaaca ila allah, ilahay unbaa shafaacada leh. Hal yashfacu axad? Nacam, laakin biidn illah. Qofka markaa yidhaha ilaahay cid aan ahayn baa shafaaco leh, qofkaasi shirk, faqad ashrak. Cibaadana waxaa xaq u yeelanaya cidda shafaacada iska leh, midaan xataa laa yamliku shafaaca wax kala daaya, laa yastaxiqu an yucbad, in la caabudo xaq uma leh. Marka aayaddani waxay diideysaa shafaacatu lmakhluuq cala sabiili listiqlaal, makhluuq inuu shafaaco la madax banaanaado oo isaguba dee uu iska yeesho, iyo ashafaaca alati lam tatawafar fiiha shuruud, idnu llahi wa ridaahu, shafaacada aan laga helin. Adaliil thani qowluhu, ilaahay uu yihi: qul waxaad tidhaha nebi Maxamedow, ashafaacatu shafaacadu jamiican xaalo noocyadeeda oo dhami ay dhan yihiin lilahi bay usugnaatay. Marka aayadda taqdiim iyo taakhiir baa ku jira. Asalku waa qul waxaad tidhaha ashafaacatu shafaacadu jamiican xaalo ay dhan tahay noocyadeeda o dhan lilahi bay usugnaatay. Marka macna laaya laa yamliku kula anwaaci shafaacati ila allah, shafaacada noocyadeeda oo dhan ilaahay baa leh, cid kale oo lahoo milki ay u tahay ma jirto. Milku llaahi waxdahu lishafaacati yashmalu umuuran, shafaacada ilaahay oo qura baa leh arrimay koobsanaysa. Arrinka koowaad annahu laa axada yamliku shafaaca ibtidaa'an, axad markaa shafaaco qaadi karaa ma jiro, shafaaco lihi ma jiro Walaa axada yashfacu ila biidni, axad markaa shafeeco qaadayaana ma jiro ilaahu ogolaado mooyaane. Walaa yamliku qabuula shafaacati ila Allah, axad inta shafaaco la weydiiye aqbali karaana ma jiro ilahay mooyaane. Shafaacatu fi hadi laayana waa caama fi anwaaci shafaaca oo jamiican baa u daliila. Waa shafaaca fi dunya iyo shafaaca fi laakhira cinda Allah, ilahay un baa leh, walaa takunu ila biidni. Wajhu dilaalat ilahi cala maqsuudi ilbaab ana fiiha xasra shafaacati billah, waxaa ku sugan in shafaacada ilaahay lagu koobay. Wa taakiida dalika biqowlihi jamiicanna waa soo horumarinta jaari majruurka lasoo hormariyey, waxay tusinaysaa shafaacadu in ilahay ku kooban tahay, waxaana lagu taakiidiyey jamiican noocyadeeda o dhan. Wa hada daliil cala anhu laa yamlikuha axadu ila Allah, ilahay mooyaane cid kale inay shafaaco lahayn baa taasi ay tusinaysaa. Faman ictaqada ana gayrahu yamlikuha min duuni illahi fahuwa mushrik. Qofka idhaa cid aan ilaahay ahayn baa shafaaco leh, hadda shafaaco qaadaysa maaha, iska ilaali. Cid aan ilaahayn baa shafaaco leh oo yamliku shafaaca, qofka idhaa waa mushrik. Waayo lima fi kalaamihi min nisbati shayin min khasaa'is illahi ilaa gayrih, qofka hadalkiisa waxaa ku jira wax ilaahay ula gaar yahay oo ah milku shafaaca, inuu cid kale u sugo, cid kale u tiiriyey, saasuu shirki ku noqday. Waayahay, wahada daliil anahu laa yamlikuha axadu ila Allah, faman ictaqada ana gayru yamlikuha min duuni illahi fahuwa mushrik. Mar hadduu arrinku sidaa yahay oo arrinku yahay anahu laa yamliku shafaacata ila Allah, faaladii yamliku shafaacata huwa aladii yastaxiqu an yucbad. Ka shafaacada iyo nafciga iyo duriga kalaba haya ayaa xaq ula da in la caabudo. Waman laa yamliku nafcan walaa duran walaa shafaacatan laa yastaxiqu an yucbad. Macnahanna waxaa taakiidinaya maa qabla hadihi alaaya min qowlihi tacala am ittakhaduu min duuni illahi shufacaa, kuwa ay leeyihiin shafaacaday la madax bannaan yihiin oo iyagaaba shafaacada iska leh miyay yeesheen ilaahay sokadii? Qul awalow kaanuu laa yamlikuuna shayan walaa yacqiluun. Marka ilaahay wuxuu inkiray in la idhaa ilaahay cid aan ahayn baa shafaaco leh oo shafaaco la madax bannaanoo markay doonaan shafeeco qaadaya. Adaliilu thalith qowluhu uu yidhi ilaahay man waa kuma, ma jire ee waa kuma, daakan aladii kaasoo yashfacu shafeeco qaaday cindahu ilahay agtiisa ilaa biidni, ilahay ogolaanshihiisa inuu ku shafeeco qaado mooyaane. Istifhaamtu waa lilinkaar almutadamin limacna nafyi, wamacna alaaya waxa weeye nafyu shafaacati can kuli axadi ila biidn illah, axadna ma shafeeco qaadayo ilaah u ogolaado mooyaane. Walaa axada yashfacu cinda allahi tacaala ila biidni, macnu waa saa. Oo aayaddani waxay koobsatay sharta min shuruudi shafaaca, shardi ka mida shuruudda shafaacada lagu aqbalayo. Shardigaasi waa maxay? Xusuulu idni illaah, waa inuu ilaahay u ogolaado shaaficu inuu shafeeco qaado. Falaa axada yashfacu cindahu ay cinda allahi min gayri idnihi. Marka aayaddu maxay tusistay? Dalat calaa butlaani qowli lmushrikiin aladiina yazcumuuna ana aalihatahum tashfacu lahum min gayri ictibaari minhum liidni illah. Waxay tusisay baadilnimada qowlka mushrikiinta sheeganaya macbuudaadkoodu inay shafaacada leeyihiin, yastaqiluuna bishafaaca, ay shafeeco qaadayaan iyadoon idanka ilaahay loo eegin. Wakadalik tasluxu liraddi calaa munxarifi lmuslimiin, muslimiinta munxarifiinta ah ee inxarafuu fii baabi tawxiid ee waxa weeyaan shirkiga sameynaya sida ducaau gayr illah kuna sababeynaya inay shafaacatu saalixiina ku doonayaan, iyagana radin bay ku tahay. Haddii la idhaahdo dee inay saalixiin shafeeco qaadayaan soo tala sheegay, daabit baynu sheegnay odhanaya alidn alcaam laa yastalzim alidn alkhaas. Wajhu dilaalat ilaaya calaa maqsuudi ilbaab waxa weye ana fiiha nafya an yashfaca axadu ila biidn illah. Aayaddani waxay diiday axad inuu shafeeco qaado ilahay oon fasixin, macnaheedu waa laa axad yashfacu cinda allah ila biidnih. Wa hada yatadamanu ana shafaacata milkuhu.
Mar haddaanu axadna shafeeco qaadi karin ilaah u ogolaado mooyaane, taasi maxay koobsanaysaa? Shafaacada inuu Ilaahay leeyahay, walaa yamlikuhaa hayru, cid kale aanay lahayn. Waman ictaqada ana gayr Allah yamliku shafaaca wa mushrikun, waman ictaqada ana axada yashfacu bigayri idn illahi fahuwa mushrikun. Marka labadii macne ee aynu mar kale qaadayna bay aayaddani jamcisay, oo laa axada yamliku shafaaca baynu nidhi, soo ma ila Allah, ilahay maan cid kale shafaaca ma leh, qul lilahi shafaacatu jamiica. Laakiin lama odhan kara baynu nidhi laa axada yashfacu. Maxaa la odhanayaa? Laa axada yashfacu ila biidn illah. Waay, marka labadiiba aayaddu way sheegtay, mid way tasriixisay oo laa axada yashfacu ila biidn illah way tasriixisay, ka kalena dilaalu tadamun bay ku tusisayoo laa axada yashfacu ila biidn illahi markii la yidhi yatadamanu hada alkalaam anahu laa yamliku shafaacata axadu ila Allah. Mar haddaanay cidina shafeeco qaadi karin ila biidn illah, cidina inaanay shafaacada lahayn Allah mooyaane bay tusinaysaa. Addaliil araabic qowlu Ilaahay uu yidhi wa kam min malakin, fara badana malaa'igta fi samaawaati samooyinka ku sugan oo laa tugnii aanay tarahayn shafaacatuhum shafaacadu shay-an ila min bacdi an ya'dana Allahu, Ilaahay markuu ogolaado kadib mooyaane, liman mid uu ogolaado yashaau uu doono inuu shafeeco qaado wayarda, oo raalli Ilaahay uu ka noqdo. Kamtuhuna waa khabariya waji'a biha litakhiir, in badnida malaa'igta lagu ishaaro ayaa loo keenay, oo macnuhu maa akthara almalaa'ika aladiina fi samaawaat, fara badana malaa'igta samooyinka joogta. Wa maca dalika laa yashfacuuna liaxadi ila bacda idni illahi wa ridaah, iyagoo malaa'igtu sidaa u badan ayaan haddana axadna u shafeeco qaadi karin ilaah oo u ogolaada oo raalli ku noqda mooyaane. Wayardaada ahlucilmiga qaarkood waxay idhahdaan mafcuulkii baa la xadfay, cidda ilahay u ka raalli noqonaya lama sheegin. Marka xadfu mafcuulna yu'dinu bilcumuum, wayardaa can ishaafici walmashfuuci lahu, oo idankaa shamlisanaya baynu nidhi alrida can ishaafici, soo ma? Mar hadduu Ilaahay u idmay inuu shafeeco qaado macnaheedu raalli buu ka yihi. Alrida can ilmashfuuci lahuna iyaduna waa shardi, ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaau wayardaa, oo fiihi bayaanu sharطay shafaaca almaqbuula annaafica, shafaacada Ilaahay aqbalayo ee nafciga iyo waxtarka yeelanaysa labadeedii shardi baa halkan lagu sheegay. Wahuma waa maxay labadaa shardi? Alidnu walrida, min bacdi an ya'dana allahu waa alidn, wayardaana waa alrida weeye. Marka aayaddani sida Ibnu Jariir uu yidhi fiiha tawbiiqu min Allahi dakarahu licabadati alawthani walmala'i min Qurayshi wagayrihim aladiina kanuu yaquuluun ma nacbudhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Maxaad u caabudaysaan? Miyaydin abuureen? Miyayd arsaaqaan? Maya, si ay Ilaahay noogu dhoweeyaan. Haulaai shufcaana cind Allah, si ay noogu shafeeco qaadaan. Kuwaasaa aayaddan lagu canaantay oo lagu yihi haddaad u caabudaysaan inay idiin shafeeco qaadaan, horta shafaacada iyaguma laha, Ilaahay baa iska leh, cidina ma shafeeco qaadi karto ilaa Ilaahay u ogolaado. Cidna looma shafeeco qaadi karo cid Ilaahay raalli ka yahay mooyaane. Walaa yarda allahu canman maata cala shirk, Ilaahayna raalli kama aha cid shirki ku dhimatay. Marka mid shirki ku dhintay shafaaco heli maayo. Marka almuraad bilaaya maaha nafyu nafci shafaaca, maaha in la leeyahay waa iska shafeeco qaadi karaan malaa'igtu, laakiin shafaacadoodaa nafci yeelanahayn. Muraadku intaa maaha, waa nafyu imtilaaki lmalaa'ikati lishafaaca. Shafaacadu malaa'igtu shafaacada ma laha iyagu, Ilaahay baa iska leh. Oo maxaa haddaa nafciga un loo anfiyo loo yidhi laa tugni shafaacatuhum, oo loo odhan waayey laa yamlikuuna shafaacatan? Maxaa loo odhan waayey? Likowniha jaa'at fi siyaaqi raddi cala almushrikiin aladiina yaddacuuna ana asnaamahum tanfacuhum bishafaacati cinda Allah.
Aayaddu waxay ku timi siyaaq radin la radinayo mushrikiintii sheeganaya macbuudaadkoodu inay shafaaco ku anfacayaan. In aayadda sidaa looga jeedana waa sida mufasiriintu ay mareen. Wajhu dilaalati ilahi cala maqsuudi ilbaab ana fiiha ana almalaa'ika maca kahratihim wa qurbihim min allah wa culuwi manzilatihim cinda allah laa yamlikuuna shafaaca. Malaa'igtu iyagoo badan oo Ilaahay u dhow oo manziliya derajo sare agtiisa ku leh, haddana laa yamlikuuna shafaaca, shafaaco ma haystaanoo iyaguma laha. Walaa yashfacuuna liaxadi ila bacda idn illah, axadna uma shafeeco qaadi karaan ilaahu u idmo mooyaane, wa ridaahu ay bacda ridaahu. Marka kayfa yastaxiquuna alcibaada iyagoon shafaaco lahayn, aan shafaacana qaadi karin ilaahoo u idma oo qofka in loo shafeeco qaadana raalli ku noqda mooyaane. Man laa yamliku shafaaca walaa yashfacu ila bacda idn illahi wa ridaahu laa yastaxiqu alcibaada. Inama yastaxiqu alcibaadata man yamliku shafaacata walnafca waldur. Waxaanay radin ku tahay kuwa Ilaahay cid aan ahayn intay cibaadaadka u sameeyaan odhanaya waxaanu sidaa u yeelaynaa si ay noogu shafeeco qaadan. Adaliil alkhaamis qowluhu Ilaahay uu yidhi: qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow ood mushrikiinta ku tidhaahdaa, udcuu barya, yacnaa weydiista oo ka dalba, aladiina kuwa zacamtum aada sheegateen ee anahum aaliha, inay macbuudaad yihiin min duuni illahi, ilaahay sokadi, bal barya oo wax weydiista bal inay idin siiyaan. Laa yamlikuuna ma laha mithqaala daratin, yacnaa dhuuri caso wax la miisaana oo leeg, fi samaawaati kuma laha, walaa fi lardi dhulalkana kuma laha. Oo alistiqlaal bilmilki ma jirto, waxay lahaanshihiisa la madax bannaan yihiin ma jirto. Insaanku xataa wuxuu leeyahy laa yastaqilu bimilki, lahaanshihiisa lama madax banaana. Milkuhu taxta milki illaah, ilahay baa mulki siiyey, waana milki markaa mutlaqa maaha oo intuu doono u haysan karo, ilahay baa markuu doono ka qaadaya, siduu doonana uguma tasarufi karo. Marka milkigii lahaanshaha mutlaqa ayaa iskale Ilahay. Qul illahuma malika almulk tabaaraka aladii biyadihi lmulk. Waay wamaa lahum uma sugna kuwanaad caabudaysaan fiihimaa samooyinkiiyo dhulalka uguma sugna min shirki wax wadaagi, wax sheera kuma laha, oo mulki ay la madax bannaan yihiinna ma leh, mid ay Ilaahay la leeyihiinna ma leh. Wamaa lahu Ilaahay uma sugna minhu macbuudaadkiina xaggooda ugama sugna min dahiirin min muciinin mid kaalmeeya. Waxay wax noogu tarayaan Ilaahay bay gacan u geysteen oo ay waxu tareenoo taas awgeed bay wax noogu tarayaanna ma jirto. Walaa tanfacu shafaacatu, shafaacadiina anfici mayso cindahu Ilaahay agtiisa ilaa liman adina lahu, miduu Ilaahay shafaacada u idmay inuu shafaaco qaado mooyaane. Marka qul idcuu waa amru min allah linabiy an yaqul lmushrikiin udcu laaliha alatii zacamtumuuha min duuni illah. Amarkana dee amar maaha tanfiid iyo fulin looga jeedo, waa amru tacjiiz watawbiikh. Waxaa la tusinayaa ciddan ay baryayaan inaanay dalabkooda inay fuliyaan aanay awoodu lahayn, waana la canaananaya, caqli darooda loo muujinaya. Waladharu ana almuraada biducaa fi lahi ducaa alab walmas'ala, oo caabudown inaanay ahayne inuu macnuu yahay bal wax weydiista oo barya. Siyaaqu laaya ayaa sidaa tusinaya, waana sida Ibnu Jariir iyo Zamakhshari iyo mufasiriintu ay mareen. Marka afar sifo oo qofka dee inuu makhluuqan Ilaahay la wadaajiyo ku kalifi kara ayaa laga anfiyey macbuudaat lmushrikiin. Sifada koowaad waa maxay? Waa almulku lmustaqilu, inuu gooni wuxuu leeyahay isagoo shay lahaanshihii uu la madax bannaan yahay, kaa waa laga anfiyey. Laa yamlikuuna mithqaala darati fi samaawaati walaa fi lard. Addaru waa sigaaru naml, waa quraanjada yaryar. Marka ma waxaa loo jeedaa quraanjo iyo wixii ka weyn ma leh?
Lakiin wax ka yar way leeyihin maya. Macnuu waa laa yamlikuuna shay-an, laa kaiira walaa qaliila, laa kabiira walaa sagiira, laa yamlikuuna ay shay fi lkown. Oo wasfiga dara mafhuum ma leh, oo ha odhanin yamlikuuna aqala min dara, waayo maqsuudka wasfigu maaha in wax lagu saaro, ixtiraas lagu sameeyo. Maqsuudku waa almubaalaga fi taqliil, yaana yaraantun baa lagu xeel dheeraanaya, maa waxba ma laha wey. Oo adigoo tusaale ahaan imika qof uu lacag ku weydiiyey, dabeetana waxaa tidhi niyo waa 100 shilin ma haysto, ma wax ka yar baan hayaaba macnuhu, ma waxba ma hayo wey, shilin ma hayo, haddaa masumini baad haysaa mise gambo, waxba ma hayo weyaan macnaheedu, soo maha? Tanna waa saasoo kale weeyaan. Waay, waxa kale arrinka labaad ee laga anfiyey waxa weeyaan almushaaraka fi lmilk, in Ilaahay waxa uu leeyahay ay shuraako kula yihiin, oo Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yihi: wamaa lahum fiihima min shirk, kama laa tamliku shaya fi lkown cala jihati alistiqlaal fainaha laa tamliku cala jihati almushaaraka. Wax iyaga iyo Ilaahay ay wada leeyihiinna ma jiro, ile qofku wuxuu cid kale shuraako kula yahay waxbuu kaa siin karaa. Waxaa kaloo laga anfiyey an yakuuna minhum muciinu lilah, mid iyaga ka mid oo Ilahay kaalmeeyey inuu jiro. Laysa lilahi tacala muciinun yuciinuhu wama lahu minhum min dahiir. Oo mid Ilahay ugu kaalmeeyey shay abuuristii ama xifdintii ama maamulkii ma jiro. Ilahay waa haniyun can ilkhalq. Marka la intaa midna ma jirto, wuxuu odhan karaa dee waaye wuu i shafeeco qaadaya. Taana waa lasoo gebagebe, walaa tanfacu shafaacatu cindahu ila liman adina. Haddaa odhan lahayd waxaan u caabudaya inuu shafeeco qaadana, dee shafaacaba wax tari mayso inuu Ilaahay idmo mooyaane. Ilaahayna cidduu u idmayo waa laynoo sheegayo, ahlu tawxiid un baa shafeeco qaadaya, ahlu tawxiid un baanay u shafeeco qaadaya. Oo mushrikiinta shafaacada waa laga anfiyey, ma lilظaalimiina min shafiicin min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Marka ayaddan waxay koobsatay nafyi arbacati awsaaf can ilmacbuudaat min duuni illah, afar sifo in laga anfiyo loo diiday waxyaabaan Ilahay sukadii la caabuday, wahiy alatii yatacalaq biha almushrikuun fi cibaadati gayr illah. Kuwan Ilahay cid aan ahayn caabudayaana afartan sifo ayay u yeelayaan macbuudaadkan, waa ta keentay inay ku tacalluqaan ay caabudaanba. Ta koowaad waa almilku lmustaqil alistiqlaali, ta labaadna waa almushaarakatu fi lmilki, ta saddexaadna waa almucaawanatu walmusaacada fi lmilk, ta afraadna waa ashafaacatu cinda almalik. Ka afarta mar haddaanay midnaba aanay ku sifaysnayn, kayfa yastaxiquuna alcibaada? Waman laa yatasifu bihadihi sifaat laa yamliku shayئa walaa yushaariku lmaalika fi shay, walaysa minhu musaacadat wa icaanat lilmalik, walaa yashfacu cinda almalik ila biidni, kayfa yastaxiqu alcibaada? Man laa yamliku shayئa walaa yamliku nafca walaa dura walaa shafaacata, kayfa yastaxiqu alcibaada? Cibaado xaquma laha. Mushrikiintan waxaanay caabudayan, waxay u caabudayaan dee nafci bay ka rajeynayaan, taasaa shirkiga u sababtay. Marka nafcigaa wixii sababta u noqon lahaa oo dhan baa aayaddani ay diiday oo meesha ay ka saartay. Wajhu dilaalati illahi cala maqsuudi ilbaab waa ma fiiha min ikhbaar illahi anahu laa yamliku shafaacata axadu ila Allah. Ilahay wuxuu ku warramay aayaddan dhexdeeda axadna inaanu shafaaco lahayn Allah mooyaane, walaa axada yashfacu cindahu ila biidn, axadna inaanu shafeeco qaadahayn Ilaah u idmo mooyaane. Axadka loo idmayana dee waa laynoo sheegay oo muwaxid un baa shafeeco qaadaya, muwaxid in loo shafeeco qaadun baanu Ilaahay idmaya. Sharطuha alasaasi waa almowt cala alikhlaas waltawxiid, faman ictaqada gayra dalik faqad waqaca fi shirk. Qofka ictiqaada ana gayr Allah yamliku shafaaca, wuxuu Ilaahay la gaar yahay buu cid kale u nisbeeyey, markaa shirki buu ku dhacay. Waaya, qaala wuxuu yihi qaala Abulcabaas, wuxu yihi Abulcabaas waa sheikhu lislaam Ibnu Taymiya, waa kunyadiisii. Nafa llaahu, Ilaahay waa anfiyey, camaa siwaahu, cidda aan isaga ahayn, kulamaa shay dhammaantii buu ka anfiyey yatacalaqu bihi, ay iska laalaadinayeen oo ay ku dhegayeen almushrikuun oo cibaadadii caabudayeen ay ku sababeynayeen.
Fanafaa, Ilaahay wuxuu diiday an yakuuna inuu u ahaado ligayri cid aan isaga ahayn milkun lahaasho madax bannaan, aw qistun minhu ama qeyb ka mida lahaanshaha, aw yakuuna ama inuu ahaado kan la caabudaya cawnan lilah, mid Ilaahay subxana wa tacaala kaalmeeyey, ama aw an yakuuna inuu usugnaado, yani an yakuuna inuu ahaado macbuudkan baailkaahi cawnan ay muciinan lilah. Walam yabqa ma hadhin wax lagu dhego oo lagu sababeeyo cibaadatu gayr illah ila shafaaca. Fabayana wuxuu caddeeyey anaha shafaacadina laa tanfacu inaanay anfacayn ila liman adina lahu rabu, rabbi mid u ogolaaday mooyaane, kama qaala tacala walaa yashfacuuna ila liman irtada, miduu Ilaahay raalli ku noqday mooyaane mid kale u shafeeco qaadi maayaan. Fahadihi shafaacatu shafaacada, fahadihi tani ashafaacatu shafaacada alatii taasoo yadunuha almushrikuun, mushrikiintu ay malaynayeen, ay filanayeen oo islahaayeen kuwanaad caabudaysaan baa idiin samaynaya, hiya iyadu muntafiyatun waa midaan jirin yowma alqiyaama, kama nafaha alqur'aan. Waa mid Ilaahay cid aan hayn caabuday inay ciddaas u shafeeco qaadaa dhici mayso, taa qur-aankaa diiday. Waaya. Wa akhbara nabiyu sala allah alay slam, nabigu wuxuu ku waramay anahu yaati inuu imanayo fayasjudu u sujuudayo lirabbihi wayaxmaduhu oo Ilaahay uu ammaanayo. Laa yabda bishafaaca, shafaacada ku bilaabi maayo awalan, idankii guudee la siiyey loo sheegay inuu shafeeco qaadayo un intuu iska isticmaalo shafeeco qaad bilaabi maayo, bal yataadab maca Allah fi hada almowqif, uma wuu sujuudayaa, Ilaahay buu magacyadiisa iyo sifaatkiisa ku ammaanaya. Uma yuqaalu lah, waxa lagu odhanaya irfac ra'saka, sujuudda ka toos, waqul dhe yusmac waa la maqli qowlkaaga, wasal wax weydiiso tucta waa lagu siin, washfac cid waxa weeyaan u ergee tushafac waa laga erge aqbali. Marka maxaad cid kale umalaynaysa haddii Nebi Maxamed alayh isalatu wasalaam aanu iska shafeeco qaadi karin oo Ilaahay idan khaasa uu ka sugayo yowma alqiyaama dhaca, oo weliba loo xadidayo cidda u shafeeco qaadayna cidduu isagu doono aanu isaga shafeeco qaadayn. Wa qaala lahu Abu Hureyra, Abu Hureyra wuxuu ku yihi nebiga, man ascadu nnaas, dadka yaa ku guuleysanaya bishafaacatika shafaacadaada ya rasuul Allah? Wa ascadu afcalu tafdiil. Shuraaxu lxadiid qaarkood waxay yidhahdeen waa fii gayri baabihi, oo maaha in la leeyahay ahlu tawxiidku waa ascadu nnaas bishafaaca, ahlu shirkiguna yascaduuna biasli shafaaca, saasay yidhahdeen. Oo macnu waa man saciidu nnaasi bishafaacatika, ka dadka ka mid ee shafaacada ku guuleysanaya waay. Culimada qaarna waxay dhahen maya waa calaa baabihi, oo shafaacadu gaal iyo muslimba way gaadhaysaa yowma alqiyaama, oo gaalka laftiisa waxbaa ka gaadhaya dee ashafaaca liahli lmowqif, soo lilmushrikiina walilmuwaxidiina soo maha, janno ku geli maayaan, lakin dee in meeshaa laga dhaqaajiyo. Marka laakiin shafaacadii waxtarka lahayd cidda ku guuleysanaysa ahlu tawxiidka. Qaala wuxu uhi man qaala qofka idhaa laa ilaha ila allah khaalisan min qalbihi, xaalad tawxiidku yahay mid qalbigiisa ku barax tiran. Marka maxaa shardi looga dhigay qofka loo shafeeco qaadayo? An yakuuna muwaxidan, oo qof laa ilaha ila allah ku qowle uu yahay. Inuu ku qowlo qurin waxba tari mayso, munaafiqiintu waa ku qowlayeen. Waa mid laa ilaha ila allah ikhlaasan u yidhi, ikhraaja lilmunaafiqiin, iyo kuwa iyagoo laa ilaaha ila allah le haddana shirkiga samaynaya. Tilka shafaacatu shafaacadaasi liahli likhlaasi bay usugnaatay, biidn illahi baana ugu sugnaatay. Walaa takuunu u ahaan mayso liman ashraka billah, kuwa iyaga in loo shafeeco qaadiyo waa la diiday. Wa xaqiiqatuhu shafaacada xaqiiqadii arrinkan, xaqiiqatuhu ay xaqiiqatu hada alamr oo ah shafaacada, xaqiiqatuhaa muu odhan, xaqiiqatuhu ay xaqiiqatu hada alamr oo shafeecada ah, shafeeco qaadka ah, an allaha subxaanahu Ilaahay xumaan ka nasanaaye huwa isagoo aladii kiweeye tafadal, yacnaa fadligiisa ka yeelaya calaa ahli likhlaas, ahlu tawxiidka dushooda, oo fayakfiru lahum u dembi dhaafaya biwaasitati ducaai man adina lahu an yashfac, oo ugu dembi dhaafaya ducada cidda u idmay inuu shafeeco qaado. Marka wuxuu ku leeyay shafaacadii wax kale maaha, waa duca un. Shaaficu wax kalama samaynaye, Ilahay buu u baryaya. Marka qofkan shafeecadii baa loo aqbalayna, bimacnaa qofkii u duceeyey buu Ilaahay ducadiisi u aqbalay wey. Liyukrimahu, si uu Ilaahay kan shafeeco qaadaya u maamuuso, ila iyadoo aan cidiba shafeeco qaadin Ilaahay waa awoodaa inuu dembi dhaafo, soo maaha, kuwa uu shafaacada ugu dembi dhaafayo. Marka alxikmatu fi shafaaca waa maxay? Waa liikraam shaafici. Xaggay nagu soo martay masaladaas? Alqawaacid alarbaca. Liyukrimahu, si u maamuuso shaafica, wayanaala u gaadho kan shafeeco qaadaya almaqaam almaxmuud, maqaamka qofka istaaga la mahadiyo, la ammaano. Fashafaaca, shafaacada alatii taasoo nafaha alqur'aan, qur-aanku uu diiday, maa kaana fiiha shirku, waa shafaacada uu shirki ku jiro oo Ilaahay tusaalahaan cid aan ahayn la weydiisanayo, xaaladaanay bannaaneyn in la weydiisto, ama shirki baa la samaynaya iyadoo shafaaco lagu doonayo. Walihaada saa awgeed ahbata wuu sugay Ilahay ashafaacata, shafaacadii, biidnihi, xaalo ogolaanshihiisa ay ku dhacayso, fii mawaadica buu ku sugo min alqur'aan. Taasina waxay radin ku tahay muctasilada shafaacada diiday dhammaanteedba, ee deliishaday aayaadka si mutlaqa u anfinaya ee aayaadka kale indhaa ka laliyay. Waqad bayana nabiyu sala allah alay waslam, nebigu wuxuu caddeeyey annaha laa takuunu, inaanay u ahaanayn shafaacadoonay u xaasilayn ila liahli tawxiidi walikhlaas, tawxiid iyo ikhlaas cid ku dhimatay mooyaane. Man qaala laa ilaha ila allah khaalisa min qalbihi. Intaha kalaamu. Hadalkan Shekh lislaam Ibnu Taymiya musanifku uu soo raray asalkiisu wuxuu ku qorayay Majmuuc lfataawaha, mujaladka toddobaad, safxada 77. Musanifkuna lam yanqulhu taaman, hadalkii Ibnu Taymiya oo dhammaystiran muu soo rarin. Oo hadalkan Kitaabu Tawxiid ku qoran iyo kaa Majmuuc lfataawa ku qoran markaad isgarab dhigto taa dareemi doonta. Wa inama ikhtasarahu, uu soo koobay adilo badan oo hadalka Shekhulislaam Ibnu Taymiya ku dhex jiray iyo aayado badan muu soo qaadin. Waاkhtasara minhu cala almatluub, intii uu rabay ayuu ku gaabsaday. Marka Shekhulislaam Ibnu Taymiyana hadalka wuxuu ku tacliiqiyey cala alaayatayn asaabiqatayn, waxaanu caddeeyey labada aayadood inay wadooyinkii shirkigii albaabadiisi iyo wixii lagu sababeyn lahaa oo dhan ay xidheen, oo afartaa arrimood ay ka anfiyeen macbuudaadka Ilaahay sokadii la caabudo. Waxaa kaloo Shekhulislaam Ibnu Taymiya si sariixa u sheegay mushrik inaanu shafaaco helahayn. Dee waa jiraan kolley Abu Taalib oo kale in laga soo khasiso, isaguna shafaaco uu naar kaga badbaadiyo janno uu ku gelaya maha, waa fi takfiif alcadaab, waana shafaaca khaasa min aljihatayn. Oo nebigunbaa mushrik u shafeeco qaadaya, mushrik uu shafeeco qaadayaana ma jiro Abu Taalib mooyaane. Oo dee maa lidaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac, cumuumkeedaasaa lagu soconaya, wixii laga soo reebay mooyaane Abu Taalib cid kale laga soo reebayna ma jirto. Abu Aalibna janno kuma gelin, shafaaco nebiye cadaabkunbaa laga khafiifiyey. Markaa qofka intuu shirki sameeyo odhanaya shafaacan ku doonaya, shafaaco ku heli maayo, bal shirkiga shafaacadaa lagu waayaa. Shuruuddii shafaacaduu sheegay idnullahi inuu shardi u yahay, alxikma min ashafaaca inay tahay ila Ilaahay dadka waa u dembi dhaafi kara iyadoo cidinaan u shafeeco qaadine, liikraami shaafici, kan shafeeco qaadaya si loo maamuuso, waliidhaari mansilatihi, darajada Ilahay agtiisa uu ku leeyahayna si loo muujiyo, walilincaami cala almashfuuci lahu, kan loo shafeeco qaadayna si loogu nicmeeyo oo loogu nicmeeyo bilmakfirati walcataa, in loo dembi dhaafo, Ilahay nicamkiisa uu helo. Waxaanu sheegay shafaacada qur-aanku uu diiday inaanay ahayn shafaaca oo dhan kama taqulu muctazila, ee ay tahay ashafaacatu ashirkiya, ma kana fiiha shirk tuطlabu min gayr illah. Hadalka Shekh islam Ibnu Taymiya haddaad sharxiisa u baahato, Sheekh Maxamed ibnu Salix Cuthaymiin aad buu u sharaxay hadalka Ibnu Taymiye qodob qodob intuu usoo qaaday kitaabkiisa Alqowl lmufiid cala kitaab tawxiid ayaad ka eegi doontaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.